Madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka ku-xigeenkiisa iyo dhammaan marti sharafta kale, qof walba mansabkiisa iyo makaankiisa ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabayaa tix yaroo gabaya oo ka hadlaysa qaangaarnimada Puntland. Ma aha gabay aan tiriya, waa mid hore u jiray. Marka waxaa la yidhi, wiil 12 jir hadduu leli ahaan waayo, marti leyl u timi hadduu luun ka rogi waayo, lalabaha colaaleed hadduu leebka ridi waayo, raganimo ladiskuma jira leeci ogaada. 12 sanay taasi ahayd. 12 laba lagu dhufto waa 24. Puntland maanta waxay jirtaa 24 sano. Wax badan oo inoo qabsoomay oo anigu dib uguma noqonaya, halkaasay ku caddayd intii madaxweyne Deni joogay, intii ka horreeyeyba. Qof kastoo yimaada oo mas-uul ahaa oo Puntland ah meel buu soo gaarsiiyey. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde Muuse waxay dhidibada u aaseen dowladdii federaalka. Madaxweyne Faroole waa ninkii institutionka haykalka dowliga oo maanta Puntland jirto iyo xarumahan aan ku faanayno inoo muday. Cabdiweli kaabayaashii socday oo uu bilaabay madaxweyne Faroole ayuu dhammaystiray. Madaxweyne Denina isku dubridka iyo midaynta iyo tababarada iyo mushahaarsiinta joogtada ah oo ciidamada ayuu sameeyey. Wuxuu sameeyey kaabayaasha dhaqaalaha oo aas-aas u ah horumar kasta oo bulsho aas-aas u ah, ama jid ha noqoto, ama airport ha noqoto, ama dekada ha noqoto. Laakiin dal waxa wax ka dhiga waxa weeyaan markii dalku uu yeesho haykal dowli ah oo ku salaysan rabitaanka shacabka ku salaysan, markii shacabku doorto dadka hoggaanka u qabanaya. Democratization processka maanta socda ama axsaabta uu bilaabay madaxweyne Deni maanta waxay marayaan meel wanaagsan oo la tijaabiyey oo muuqatay inuu hirgeli karo. Muddada in yaraa ismaqalna akhyaarta, waxaa moodaa mukhaayadaha meesha ka furateen hal ismaqlo, ilan dad baa hadlaya. Marka marti sharafta raalli ahaada. Waxa weeye mustawe maxaan maraynaa maanta la tijaabiyey oo ay caddahay inay hirgeli karto. Madaxweynaha muddada u dhiman waa muddo kooban. Muddadaa kooban, ka shacab ahaan, ka baarlamaan ahaan oo guddoomiyihii ku-xigeenkiisa inala joogaan Cabdirashiid iyo Ismaaciil, ka dowlad ahaan iyo dhammaanteen inagoo isbahaysanay, waxa waajib ina ku ah inaynu garab istaagno hanaankaasi inuu hirgalo. Hadduu hirgeli waayo oo nidaamka qabaliga laga guuri waayo, Puntland jiritaankeeda khatar baa ku jirta. Waa xaqiiqda jirta wey. Nidaamkan ku salaysan hagbadda, ku salaysan mataqaanaa beelaha, ku salaysan oo ka maanacay dad badan oo haldoor iyo halyey ahaa oo ummadda wax u qaban lahaa ka hortaagan, waa in la gaaraa wakti dadka Puntland ay qofka ku doortaan waxa uu yaqaano, lagu doortaa axsaabta mabaadi'da iyo mashaariicda iyo mataqaanaa ajandaha ay wataan lagu doorto. Qolyaheennan hadalka waxaan uga baxayaa reer nugaaleedka ah. Waxaa layna ku xantaa inaan nahay hagbad sugayaal, hagbadda soo socota inaan leenahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa, reer nugaaleed haddaan nahay, candhuufta aan dib u liqno. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi qolo afar faatixa qaat. Waxay yidhi afartii faatixa laba qaadane, laba kaash noogu bedela. Caasimadda aan haysanno baynu ku bedelanaynaa hagbadda tiina ka dhimaneyd. Aan ogolaano nidaamkaani inuu hirgalo, aan ogolaano. Anigu reer Garow waan ahay, magaaladaana ku dhashay, inkastoon Xamar ku koray. Waxaan xusuustaa 1985 anoo transit ku maraya controlkaas, darawalkii i waday baan ir, magaalada hooyaday joogta igu leex. Wuxuu yidhi, kuma leexan karo magaaladan. 7 marka la gaaro, 7 p.m. ruwaaga kici jiray. Waxaan joogay markii Puntland la sameeyey 1998 oo Cabdulaahi Yuusuf dayntii looga lahaa oo lagu dhisay Puntland, Khadaafi intuu u tegay uu ka soo qaaday oo magaalada kaash u qaybsay, shilin Soomaali lagu sarrifaa la waayey. Boosaasaa loo kala yaacay in shilin Soomaali laga keeno. Maantana waxay maraysaa meeshii 2 milyan sarrifi weysay in ay joogaan ashqaas 20 milyan, 30 milyan ka hadlaya. Waxaynu ka hadlnaa mashaariicda intaa ballaar la eego aynu haysano. Hadalka waxaan looga baxayaa laba qodob. Mid wuxuu yahay abaaraha. Dowladdu waxay dhistay guddi abaaro oo ka kooban golo wasiiro, culimo ka kooban, ururada bulshada. Waa ummad lagu aamini karo, ummaddii Puntland midaysay. Qolyaha qurba joogta ah, anugu golo la yidhaahdo Puntland Diaspora Forum ayaan oday u ahay. Waxaan qurba joogta Puntland meelay joogaanba ku dhiirigelinayaa inaysan ka shakin guddiga isaga ah, maxaa yeele culimmadii aad taqaaniin oo dhan baa ku jirta, ururadii bulshada ku jiro, dowladdiina way ku midaysan yihiin. Inaad dadkiina usoo gurmataan. Dhowr casho ka hor waxaan safar ku tagay Bursaalax iyo meel la yidhaahdo Daarasalaam.
Dadkii ka yimi Galmudug iyo dadkii Bari salkiisa ka yimi iyo dadkii Sanaag baa u hayaamay. Dhibaatada ay baaxadda ee la eg tahay qofkii arka unbaa dareemi kara dadku meesha u hayaamay. Halka qodoba uga baxaya marka waxay tahay hal arrin oo madaxweynaha maanta oo ay hor fadhiya ku-xigeenka, dadka reer Puntland oo qurbaha ka yimaadana dalka ku celin kara, dadka maanta Ilaahay irsaaqadiisiyo iska ladan, ama ha noqdeen madax dowladeed ama ha noqdeen ganacsatada caruurahooda u diraya Turki iyo u diraya meesha la yidhaahdo Kenya. Laba wax baa dadka dalka ka ciirinaya: waa tayaxumada, ma aha tiro la'aanta, tiro badanoo waxbarashaan haysana, waa tayaxumada waxbarasho iyo tayaxumada caafimaad. Waxaynu haysanaa cisbitaallo badan, tayo ma leh. Waxaynu haysanaa iskuul badan, tayo ma leh. Arrimaha iyaga ah marka dowladdu inay ku darsato arrimaha socialka, inay wax ka qabato, inay ajandaha ku darsato. Annagu haddaan qurbajoog nahayna aan yacni wixii aan kala kaabi karno dowladda oon kala shaqayn karno arrinta aan diyaar u nahay, laakiin dadku soo noqon mayo haddii aan lahayn waxbarasho tayo leh, haddii aan lahayn caafimaad tayo leh. Waana mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.